Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sawrac oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena Sawrac waa barnaamij aynu ku wareysano hal abuurka, maansa yaqaanka iyo ragga afmaalka ah, inagoo hadba dooc iyo dhinac ka milicsana ama ka daymoona. Kalkan haddii Rabbi qadaro, barnaamijkeena Sawrac waxaa marti inoogu ah hal abuur Sidiiq Ismaaciil Cabdi oo lagu naaneyso ama lagu garan og yahay Dalmaseeye. Sidiiq, kusoo dhawow barnaamijka.
Mawlida walaal, waan ku dhowahay adiga iyo Astaan TV ba. Waad mahadsantihiin adiga iyo howlwadanada Astaan TV.
Marka si kooban loo yidhaahdo, Dalmaseeye waa kuma? Dadku in ku taqaana iyo inaan ku aqoon labadaba isku jiraan. Marka dadka sira bar, waa kuma Dalmaseeye?
Mawlida walaal, waad mahadsan tahay. Horta magaca waa Sidiiq Ismaaciil Cabdi, saad ka dhawaajisay. Dhalinyarta ay taqaan Dalmaseeye. Social media aan ku isticmaalaa. Dalmaseeye horta waa kan inta hor fadhiya. Inta i taqaanaa way i taqaanaa. Inta rabta inay baratana diyaar waan ahay.
Naanaystan Dalmaseeye goormay kuu baxday, misadii?
Naanaystan horta waxay baxday 2017-kan malin ahayd. Waxay ku baxday ereyo waxyaalihii ugu horreeyeen tiriyo ka mid ahaa oo suugaana gabaya weliba ayaan kusoo dhex daray. Markaas gabaygaan ugu magac daray Dalmaseeye. Deetana adugu dhalinyar aan markaas saxaab nahay ayaa magaca markaa igu dhejisay.
Magaca Dalmaseeye tixaad leedahay uu kaaga raaca.
Tixaan leeyahay raacay adugu.
Dalmaseeye, suugaanta inta aad curisay mooyaane, suugaanta nooceebaad ka jeceshahay? Ujeedda ahaan Soomaalida suugaan badan baynu tirinaa, ujeedooyin kala duwanna waynu tirinaa. Suugaanta adiga ku taabata Sidiiq ahaan waa suugaanta nooceeya ama dareenkee xambaarsan?
Inta ugu badan wallahi suugaanta aan aad u xiiseeyaa inta ugu badan waa laba nooc: suugaanta nolosha ka hadasha iyo suugaanta dareenka ka hadasha. Inta ugu badan labadan ugu jecel waa labadaas, tii hore haday tii tan dambe hadday tahayba.
Waa suugaan jacayl ah iyo suugaan tala iyo murti guud ah. Waay, halabuurada aad ku xidhan tahay is tiraahdo malaha markaad dhegaysato suugaantooda ay ku beddesho amaba ay ku cariso si aad wax u alifto, maxaa ka mid ah?
Horta wallahi kuwan dambe haddii la yidhaahdo, kulli way jiraan dad aan jeclahay suugaantooda, laakiin yacni dad aan is iraahdo hebel suugaan kaga dayo kuma jiraan. Laakiin dadkii hore laba nin baan si gaara suugaantooda u jeclahay. Labada nin baa dhinteen, Allah u naxariistee.
Allah naxariisto.
Nin Salaan Carabi la odhan jiray iyo Maxamed Xaashi Nooca Gaariye.
Labadaa nin baa ku
Labada nin baan si xooga suugaantooda aan u xiiseeyaa.
Suugaanta halabuurada wax ma ka qaybsan tahay oo wax ma xifdisan tahay haddii lagu weydiiyo maanta?
Haa, labadaba kolley waxbaan ka xasuusta. Weliba Salaan Carabi sii badnaaday oo kolley jiifta inta badan tirin jiray Gaariye. Markaas deetana inta badan jiiftaduna xafidkeedu way iska bahalaysan tahay oo ma aad uma badni. Waa laga yaabaa inaan miris iyo laba ka xasuusto. Maansugiisa weliba ugu jecelahay oo sida maansadii Carshigii Jamaalka. Laga yaabaa inaan miris ka xasuusto sida Micdo Dheere waa gabadh. Ay ka mid ahaayeen, maxay ahayd, meel laga canaantiyo cilada ma heli karo. Yacni miirsa igu saameynta badan waa kuwaas. Laakiin Salaan Carabi isaga gabayo badan uu leeyahay waan xasuustaa.
Maxaa ka mid ah gabayada?
Kow waxaa ka mid ah oo waana maansiisaan ugu jecelahay tuu kula hadlayo CDgii leegleegsadaha waa necbahay laanta dheer sida warsida waa igu soo lugay.
Laasha waa ceeb.
Laasha waa ceeb. Way ka mid ahaayeen 60 12 baan dul maray waana la hubaa leegleegad baan ahay sida lula dabayleed. Adugu kaas iyo gabaygii maasti garaarkii uu kula hadlayay labada qabiil uu garanaqay wartalo colka jooja.
Waayo, suugaantaasaa ku taabataa labada hal abuur. Waayo, heesaasaad ku timi?
Wallaahi heesaana qaraan baan ka dhegeystaa, inkastoonan ahayn dadka inta badan ku xidhan heesaa, laakiin markay noqoto hees, heesaan usoo istaagan dhegeysta qaraan baa jirta.
Qaraamigaa dhegeystaa. Ma heesi lahayd haddii lagu dhahdo hees?
Kuma fikirin, laakiin haddaan cod lahaan lahaa laga yaaba inay Laakiin codkaygana ku kalsoonayn.
Maad gafteen. Waxaad ka warantaa Sidiiqow, tixdii koowaad ee aad curisay, xilligaad curisay ma xasuusataa?
Wallaahi marka laga yimaado kolley waxyaala ciyaalnimo, kolley anuu ilaa yaraantaydii waan iska jeclaa inaan wax curiyo. Waan isku dayi jiray, waan ku kaftami jiray, adiga inta hanaqaad bayna noqonin, laakiin wixii koowaad ee hanaqaadin tiriyey waan garanaya, gabay buu ahaa.
Wixii aan hanaqaad ahayn ee aad istiraahdo wax halabuur u eeg baad aliftay, ma ku kaftan ma si uun dareenkaaga ha uga soo baxday, ina ma xasuusataa?
Labadii kun iyo 10kii Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Horta anugu waxaan kusoo dhashay nolol reer guuraa, baadiye ayaan ku dhashay. Marka waxaa dhacday waqtiyadii aan inta baadiyo ka wareegi doono 2010kii bay ahayd, ayaa waxaa dhacday xaafaddeeda baadiya ka wareegtay. Ayaa waxaa dhacday waxaan deganay meel baadiye ah, waan garanayaa deegaanka Rabasa agtiisa. Waxaa dhacday dabeetana hooyadii waxaa dhashay habla yaroo mataana. Dabeetana waxaan caano uga soo qaadi jiray reer nagu dhow. Markaas anigu geel lamana lahayn. Asal ahaana dadka reer baadiyihii markay xanuunsanayaan umusha oo kale waxay munaafacadsadaan caanaha geel inta ugu badan. Dabeetana reer jaarkaa baan uga soo qaadi jiray caano geel. Dabeetana reerkii baa guuray subax. Waan kula go'ay, markaa waan tegey, reerka guuray baan arkay.
Waay, waananu guuraynaa laydima odhan?
Lama odhan. Waan ka soo noqday, waan kusoo noqday, haddana waan imiday. Intaan soo socday intan ereyeer oo kaftan oo ereyer baa tan igu soo dhacay. Waan sii xasuustay, waxaan kasii xasuustaa ninka waxa la odhan jiray Gaafooti. Waxaan kasii xasuustaa Aad waxaan kasii xasuustaa gaafoota kaa gurgeelisiina kaa raray ka gurguuro hooye dhalahaaga soo gura midba gees ku soo qaad.
Oosha ahaydena guuray. Meesha inaga keen baa tidhi.
Meesha inaga keen, haa, yacnii waxaan markaa ku jirtay halkii aan degay. Markaas waxaa jirtay xaafadda kale iyo aduu geel waan lahayn xaafadda kale jooga. Markaas waxaa ku jirtay inoogee gacalkii walba ku soo jiray weysaa inoogee ayaa ku jirtay.
Marka waad ka cadhootay xaaladdaas.
Aad iyo aad.
Waxaad ka warantaa meesiyada la dhaqdo, geelale, lo'dale, adhigale, midna ma raacda?
Loo ortiyada maana yeelanin, laakiin geel iyo adh labadaba waan raacay in badan weliba.
Geela ma la dabad baxdo, dabadhoon ma noqotay oo hawdka ma ku haysay mise waxaad ahayd uun?
Maxaa dabadhan waan soo maray, waan soo maray dabadhan weliba la oleeyo.
Waay.
Waan soo maray.
Deegaantii baad markaa geela ku dhaqi jirtay?
Wallaahi horta anigoo aad u yar baan geel raacay. Waxaan haban maalin 8 jir markii ugu horreysay geel raacay. In badan baan geel raacay. Ilaa iyo anigoo dhowr iyo toban jira waan raacayay. Imikadana waan tagtagaa baadiyo, kama marniyo, waan dhex tagaa oo weli dee xoolo dhaqatada waan siinahay oo waan leenahay xoolo. Laakiin laba jeer ayaan caadi horta geel u raacay oo kaxeeyey. Waan xaafadeeda ka tegey.
Waa tahay.
Mar dabadhoon maan ahayn, anigaaba in halaawatay oo qaar maan isku dardarsanay oo nina maan ku murmi jirin, halkaasaan u dareersan jiray iyadoo maan dabadhoon noqon. Marna inaan imika dadkaan ugu necebahaya haddii la nafta ka goyn lahaa ayaan dabadhoon noqday oo aad u dhib badnaa. Iyo asal ahaana dadkan reer guuraaga amba reer miyiga aan u naqaanaa waa dad aad u jaahila. Inta ugu badan waana dad naxariis badan, laakiin waa dad aad adag oo waxaa laga yaabaa in dadkii inay sida xoolaha kula macaamilaan hadday doonaan. Waayo sida aad arkaysa, waxaad arkaysaa ilmo yar oo aad u yar oo la uleynayo, xoog dhingad la dhacayo, weliba tigeel lala dhaco, lala dhacayo, dibadda loo eriyo, laga baqadsiinayo, laga yaabo inuu soo hoyan kari waayo, baqo uu ka qabo qofkii. Markaas horta nin wallaahi aad u dhib badnaa Ayaan dabadhoon beri u noqday.
ayaad mar la socotay. Labadii xaaladood, marna dabadhoonka ahayd, marna adigu aad geela wadatay, maxay ku kala duwanaayeen? Mana la odhan karaa intii aad dabadhoonka ahayd casharadii aad qaadatay ayaa kuu suuro geliyay inaad markii dambe geela la banbaxdo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo markan dambaba waa la rabay inaan geel, aabahay wuxuu rabay Allah raxme inuu igu daro reer. Oo ninkan nin inuu igu daro oon yani soo kaayi jiro, laakiin waan diidaan waa ninkii hore dartii. Waan garanayaa inuu yacni dabadhoon iga dhiganayo, halkuu doono iska marayo, intii geel aniga lasoo diraan waan raacayo. Marka waxaan ku inteeda waan soo xareysan karaa, inteedaasaan wadanaya keliya ta haddii yacni aanu meel soo wada heynayno, aanu ardaaga wadaagayno waa halkeeda, laakiin aanu geli sugaya jiraa waa maya.
Waayo, intii aad geela la socotay marna geela ma ammaantay?
Wallaahi haa, way jiraan ama gabayaan geel ku ammaanay, laakiin haddaan kula ka warran hal meeris kama xasuusto. Sababtuna tahay kow ma qorin, waxaan inta badan wax ku xafidaa waa qoraal, ma qorin, mana xafido oo waan waxyaalahan kasoo gudbay iska ilaa imikadan geel waan jeclahay, haddana waa waxyaalahan kasoo gudbay oo gabay aan weliba aad geel ugu ammaanay ayaa jiray oo waqti intay abaari dhacday, iyadoo abaara haddana waa waxyaalaha aan abaartu ani aad u karin oo waxaan waa meerisa la dhaqdo waxyaalaha ugu adag. Markaas waqtigaas ayaan horta gabay in geel ku ammaanayo ayaan tiriyo in raggiina dhaqan jirina inay iskaga tegeen,
Marka waa gabay ka warramaya qiimaha geela iyo sida loo dayacay oo isku jirta. Waay, gabayada kale geela loo tiriyo wax ma ka haysaa ama ammaan geel?
Si fiican.
Gabayga baad ugu jeceshay marka?
Laba gabay baan ugu jecelahay wax geel lagu ammaano. Mid waxaa tiriyay Gamuuti, Allah u naxariistay. Midna waxaa tiriyay nin yaroo imika dhalinyaro joogaba oo reer Bariya, Faysal Qubaa la yidhahdaa.
Waan garta.
Markaasaa gabayga Gamuute isaga waan jecluna, laakiin waxba aad uma xasuusta, laakiin gabayga Faysal Quba isaga si fiican baan u xasuustaa.
Waay, maxaa kamid ah meerisida?
Miirsada ugu qiimaha badan een ugu jeclay waxaa ka mid ah miirso uu kaga hadlayo geelu inuu qof dhan si toosa kugu geyn karo.
Waay, haga inuu yahay.
Inuu haga yahay. Waxaa ka mid ah miirse uu sheegayo isagoo haddii aan noolaha maxaan ku dhahdaa, miirsada xoolaha kala dhaqo dhan hadday leedaan isagoo aan waxba noqonin.
Waay, uu adkeysi leeyahay.
Haa. Wuxuu odhanayaa walba jiyaal saa u baxay, odhanayaa kufaacada badoo soo urtay oo galuhu soo qaaday oo dhaqasho laga gaabsaday iyo ganacsigii fiican oo geeslaad iyo wuxuu odhanayaa intii gorad madow iyo markii geeslaadu liicdo, intii gorad madow iyo markii geeslaadu liicdo, soo geedaweyn oo ratigu godan ma nooleeyo, soo geedaweyn oo ratigu odhanaya godan walba yacni looma dhaamiyo, godan ma nooleeyo, soo gaanaheeduna ma tago gubadda maajeen leh, mise labada godan ee isxiga guura kuma dhaafo, oo soo intuu kor u gashay goraygumuu roorsan, ama soo galooftiisa rimay gabanka muu tudin, amba soo bishu soo gamiday guulka lama eegin, ama soo markuu ugu onkaday looma goran weelka. Hadduu guryihi kaa galood gabadh ku faallooto oo geedka loo galo midaad garatay ruuxeeda oo guurtidii bixinay jiri gacanta loo dhiibo, ninkii googa haystaa markuu goor xun soconayo ee gogosha loo dhiga ardaa galaha dayreeda ay gabadha kaga oohiyaan 10 gambooley, wuxuu odhanayaa ay gabadha kaga oohiyaan 10 gambooley genyadii lagu noqday yaradka loo geeyo, ninkii geel uu soo maraa gorada dhaadheer. Wuxuu odhanayaa haddaan la iska bacin wax jira laga garaabayo, gobonimada hoygeedu waa golaha Beyle.
Waay, gobonimada hoygeedu waa golaha Beyle. Waxaa jira markaanu ka nimaadno suugaantaas iyo taariikhda miyiga, adigu suugaan badan oo cursi baa jirta oo isugu jirta gabay, geeraar, jiifta iyo godadka maansada. Marka si guud loo eego suugaanta sideed, dareenka ugu badan ee gudbisaa waa maxay, ama waxa ugu badan ay ka hadasho inta badan?
Waa laba mawduucan, waa jacayl iyo dareen amba calaacal.
Calaacal iyo dareen.
Ammaan adu wax soo raacda ammaan dumarka, ammaan dumar.
Ammaan dumar. Dumarka ammaantooda waxay ka mid ahayd ujeedooyinkii waayadii horeba laga maansoo jiray, ilaa haddana laga maansoodo. Waxaa jira tix gabay oo aad leedahay oo aanu doonayna barnaamijkeena ku balaysino oo la yidhaha Dhammaystiran. Tixdaa iyo goortay soo baxday iyo haddii aad tixaa ku luuqayso labadaba inaad sukeyn raacayso.
Horta tixaas waxay soo baxday dhammaystiran 2021-ka, sanadkan haddaan kasoo gabagabaynay. Gabadh baan ku ammaanaya, gabadh reer Jigjiga ah ayaan ku ammaanaya, kolley way isgaranaysaa.
Halkan baynu ka salaamaynaa marka.
Waan ka salaamaynaa, haa. Inanta Hidda Dhowraa la yidhahdaa. Gabay ku jirta Hidda Dhowraa ayaa la yidhahdaa. Inantaas saxaabaan nahay, wax yacni khaasoo naga dhexeeya Ma jiraan.
ma jirto.
Kolley waa ammaan anigu aan sideeda ugu hibeeyey, aan u dooray kolley shakhsiyaddeeda dhabta ana waana ku tilmaamay, kolley way mutaysatay uun.
Waay, waa qof ammaanta mudan.
Aad iyo aad. Markaas horta waa gabay. Kuma luuqeeyo gabayada oo san hore ku codkayga aan ku kalsoonay. Yacnii reer mii baan ahayoo qaab gabay loogu luuqeeyo, qaabku u dhaco, si gabay loogu fadhiisiyo waan aqaanaa, laakiin luuq codkii ayaan lahayn, saas laajeed markaa gabayada kuma luuqeeyo.
Waay, markaa raggaad sheeg sheegumaad ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Tixda maxay odhanaysaa marka?
Dhaada gabayga dhaadkii martida dhudaha suugaanta, dheeshiiyo ciyaartiiyo naxwaha jiifta dhumuco weyn leh, isku dhafanta heelada la dhigay dhaabadaha luuqda, baryahaaba waa taanan dhigin dhaxalmi reebtahay, maantana dareenkay dhibee kuma dhawaaqeen sida dhugatanay heshay oo daaq dhadhami waaye ama hooyo wiilka dhashay geeri lagu dhaaday oo dhuub la diro cad iyo weer dhakada saartay. Waxaan dheefta uga soomay waa dhudud daraaddeeda, kolkaan yar dhowraa wadnaha lay dhufanayaaye, ninkii ay dharaarooda kulmaan, ninkii ay dharaarooda kulmaan dhab uga sheekeeya, dhayal kuma ilaabee wax badan dheelmashada diidya dhexda madaga wejigaa dhildhilan dheeha midabkeeda kibir uma dhaqaaqday hankiyo dhuldeganideeda dhaclihii garayska sidiya dhiisha xadhigaysan dhammaystiran ilaah dheeli tiray oon la kala dhiigin hidda dhowre dhaqankeeda bilo dheelina u diida isma dhila dhirbaa soomagada dheh iskama qaada Isma dhile ilaah, isma dhibe ilaahun dhursuga dhooni lama loola, ma dhawaaqa jaarkana ma dhibaxdeed ma dheereeya. Dhiibsan diintana ku dhaga eebba wada dhaaway, dhalool quruxsan, maariin dhalaal, dheeman midabkeeda, dhud madheedha, laandhabi ku taal, laaga dhinacooda. Biyo dhacaya, dhool soo onkoday, maya dharaar hooray, dhabbadii makaad iyo xashka loo dhex tegay ciidda. Dhulug baadle, dharabkoo fadhiya oo dhex mari weyday. Walee dheemanay, qurux haween, ku dhammaystirana dhafaruurta, midha ciidka iyo weliba dheemaalka himirta iyo sidii dhuurta, himirta iyo sidii dheenta iyo dhuurta kala jiidan, ama ubax dhalaaloo ku yaal geedka dhaladiisa. Walee dheemanay, qurux haween kuu dhammaystirane, qorax sii dhacay soo daruur, dheega kaga loohan dhumbacaad kaliileed. Dadkuu dhibaya jiilaalku maya soo dhowaaday, iyo gudgude aan cidnaba dhaafin, ama dhowrintuu beri ka yimid. Uunku wada dhowray, oo wixii dhijaan iyo waraa dhaanshay badidoodba, oo cidda dhalan doorshay, oo daadxo dhulkii wada marshay, oo cidda dhalan doorshay, oo daadxo dhulkii kaga tegey, oo cidda dhalan doorshay. Roho uu dhawaaqo durtaba dhowr cod kala yeeshay, adigaa ka dhigan muuqa iyo quruxda dhooleeye, allow dheelitiranay ku daa dheeman baa tahay. Markab dhoof ka soo degay, macdaar wada dhalaalaya dhagax dahaba, muuq lala dhiciyo, dheemantiyo luulka ama ramadintu wada dhalay, dhayda laga duugo oo maqasha kayn loo dhigay, oo shaasho laga dhowray, oo dhiil madiidliya markaha caana laga dhaashay, qurux waad ka dheefto rabbigu kuma dhigin hoose dhan kastaba aduu eebahay kaa dhammaystiray dhaliil iyo adaan ceeb lahayn. Quruxdu waa dhowra rabbi edeb, aduu kuu dhashiya sharaf dhammaanteede, dhaqashiya kartina waa midaad naaga dheer tahay dhaawac iyo ilaahay dhib iyo dhagarta kaa baaji.
Aamiin, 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 aamiin. Waynu ducaynaynaa, ducadana Allah ha u aqbalo. Sidiiqow, su-aashu waxay ku odhanaysaa horta weli jacayl ma kugu dhacay? Dabcan hal abuurka waxaa tiri suugaanteeda waxa u badan dareenka jacaylka. Inta badanna jacaylku wax dareen ku yimaada. Marka suugaantan sano cajiibka badan leh jacaylka ah, ma ku soo maray dareenkaas?
Maya, weligii jacayl kuma dhicin. Laba sababood labada way gudhici waaye. Mid waa mide, asal ahaan gabay waxaa odhan jiray dhakhtarkii abwaankuba bulshada way u dhexeeyaan, mid waliba dhibaatada jirto dhan u daweeya. Inta ugu badan baqaan ka qabaa jacaylka, oo sababtan uga baqdaana waxa weeyaan 90% dhalinyarada igu ag xeeran asxaabtayda waa wada bukaan socod. Waxaana sidaas oo kale waa jacayl, rag iyo dumarba mid kasta alaa uu ku imanayaa niyo qisaas ay haystaa, qof baa iga tegey, waayo qof kaa tegey waa hebel. Waxaa laga qofka inaan la kulman ku niyo heedha ka waran xaaladaas, qofkaa maxaad uga ciyaartaa, maxaad saa u samaysay, inuu yidhaha laga yaaba anigaba qof baa iga tegey. Weli ma arag qof intuu qof ka tegey isagii faraxsan oo jawi qurux badan isaga jira. Qof kastaala qof buu ka tegey, isagana qof baa ka tegey. Markaas waxaan ogaaday 90% haddii aad wax jeclaato inaad dhaawacmayso. Saas laaligeed waxaan go'aansaday markaas inaan cidba ku kalsoonaan.
Waay, kalsoonidii baad laashay, waa qodobka koowaad.
Waa ta labaad, kolley qofku inuu qof jeclaado waxaa sabab u ah inuu helo qofkii uu jeclaan lahaa amba uu isu dhiibi lahaa ama uu qalbigiisa ku aamini lahaa. Taasina waa taasoo weli yacni igama soo horbixin qofkii aan noloshaydii naftaydaba ku aamini lahaa. Labadaas sabab waxba u jeclaan waaye.
Marka laakiin kaalinta cabsida kugu badan soo.
Aad iyo aad. Aan kugu soo noqday hadda ayaan waxaan kolley ma dafiri karo qofaan hadda wada soconnaa.
Waay.
Qofkaasaan hadda laga yaabaa ayaan imka isleeyahay malaa.
Waad isu baqanaysaa imika.
Waad soo jeclaanaysaa haa, oo waayo sababtuna tahay waxyaala badan oo kolley aan jacaylka lagaga warramay ayaan isku arkaa.
Waxbaad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Waay, waxaa jira tix ka warramaysa bukaan socodka jacaylka oo adigu aliftay. Ma qofaad ka aliftay, ma adigun baa sawirtay? Bal tixdaa iyo say u soo baxday inooga war.
Horta magaceeda, horta su'aal weeyaan, su'aal bay gudbinaysaa. Magaceeda sawir ku dheehan ku xusan waxay odhanaysaa bukaan.
Ma dhayaa bukaan.
Waay.
Qisadaas qof iga sheekeeya asxaabteyda ka mid ah.
Waay.
Yacni sheeko ma ahayn qofka si toosa aynu ka dhex arkay. Laba maanso oo jiifta labadu way yihiin oo isku bada weliba ayay labaduba qofka ka warramaan.
Waay.
Mid waxaa la dhahaa kalsooniya waan ku eeday.
Waay.
Midna waxaa la dhahaa bukaan ma dhayaa bukaan. Waqtigan isagan kasoo sanadkan isagana aan hadda gabagabaynay kulee gabaygan oo soo baxay kan ka horreeyey ayuun bay maansana soo baxday.
Waay.
Maansadu waxay ku dhacday, qisadu waxay ku dhacday inaan waxaa iga sheekaysay labada qof horta marka hore waan isku aqaanay, labada shaqsi waan aqaanay.
Waay.
Waxaa dhacday markaas labadii qof iyagoo wada socda ayaa waxaa dhacday inay xaafadooda inanta ay ogaadeen ninkan inay la socoto. Markaas waxay isku dayeen inay ka reebaan.
Waay.
Sababo badan oo jira awgood inay ka reebaan. Markaas saddex waxaa laysoo dhigay bay tiri saddex qodob, mid yeel baa laygu yidhi. Markaas saa lay sheegay ninka waxaa la ogaaday yacni inay aad inanta ugu dhowdahay, inay aad u jeceshahay. Markaas waxaa la doonay maadaama dee yacni gabar tahay ninkan aysan ugu dhowdahay in haddii ay diyaar u tahay oo rabto is rabaan in la isu guuriyo walwala ninka Guursa inanta.
Guursada. Waay.
Waayo waxyaalo badan ayaa dhici karaa. Gabadhu ninkii waxay noqotay yacni qof maxaa waalidkeeda ay ogaadeen inayna qofkan yacni ay aad ugu dhowdahay. Deetana waxa lagu dhiday miyuu qabaa ninkani, waa sida aniga u sheegtay, miyuu qabaa? Maya bay tiri. Laba masalo, ninkan ninku soo doonto inaan anigu ninku siiyo waa bahed, iyo inaan anigu ninku siiyo, inaan anigu kugu dooray inaan ku siiyo mustaqbal inaan kuu sameeyaan rabaa labadaa mid soo gal. Waxay tiri dan haysiina kan anigu rabo
Hala isiiyo.
Halay siiyo.
Waay.
Kiin buu ku waayahay ilaa hadashaa ku tiri aaba saas igu yiri. Isagana aabihii balan buu la galay. Jaamacad buu dhigtaa, jaamacadda malaa 2 sano dhigay, 2 sano u harsan mise hal sano dhigay, aduu jaamacadda wax badan baa u harsan, sanad iyo saddex iyo laba mid ahaan baa u harsan. Marka wuxuu ku yidhi dee waxaad ilaa jaamacadda dhamayso waxba inaan isugu iman. Maalinka jaamacadda soo gabagabaysana qofkaad jeceshahay iyo waxaad jeceshahay baan iga weydiin. Ninku wuxuu kasoo yeeshaa reer yara hantile, dadkuna hadda yacni adduunka yara ladnaadaan kor bay isu qaadaan biniaadamka. Markaas wuxuu ku yidhi maalinkaas cid aad doorato aniga ku iibinayo, laakiin intaad jaamacadda dhamaynayso.
Mawduuca ha igalama hadli. Waay.
Hore ogeed iyaduna sheekadu uga sheekay.
Waay.
Maxaan sameeyaa bay ku tiri. Wuxuu ku yidhi anigana waad ogtahay inaan bay ballan la galay, ballankana ma baajin karo, maxaan sameynaa? Waxaa ku tiri dee dhibkaasaa jira, maxaan sameeyaa? Nin baa lay siinayaa anigu, laakiin ninka iyo cid kale midna ma rabaadaan ku rabaa. Adigu xaaladda waa cakranta. Ninka markii dambe wuxuu ku yidhi adiguna waalidka codkiisa tixgeli, aniguna waalidkii baan tixgelinaya, maca salaama.
Waay.
Adigu inantii xaalad baa lasoo deristay iyaduu ninkan yacni ragii dumarkuna aad bay kala qalbi jilicsan yihiin run marka laga hadlayo. Waxyaalo badan raggu qarsan karaan bay dumarku qarsan karin, waxyaalo badan raggu in badan dumarku raggu istiiri karaan bay dumarku istiili karin, aad bay uga qalbi jilicsan yihiin. Markaas tana gabadhii waxaa noqotay qofan qof keliya aantiis noolaan karin, inuu marnaba afkiisa ka soo baxday yacni aabaha go'aankiisa yeelo inaga ina kala kaxeena wuu qaadan weyday. Markaas iyo sheekada way hor fadhaa markay bartaa maraysa uu ooyey, deetana oohin bay qabsatay. Aamus waan ku deetana. Markaa isaga mar walba way cudur daaraysaa, isagu imu tegine, waxaa sababay duruufaha, waxaa sababay waalidiinta, duruufahana kala kaxey, mar walba way cudur daaraysaa. Markaas iyadoo sheekada ay wado markaa igu soo dhacay meeliska abukaan madhay abukaan, yacni isagii oo qof aan ku hiilin karayn oo ay xaalad haysato oo waalidkii go'aanka haysanin, adigu sidoo kale. Markaas waa laba qof, waa labadaba bukaan yihiin.
Waay.
Sidee bay isu caawin karayaan? Sidee bay isu garab qaban karayaan? Keliya waxay isku caawin karayaan inay sii wada socdaan noloshooda, xidhiidhka sii wataan, maalinka ay u gaadhana ay isguursadaan. Laakiin nantii waa lagu soo kediyey, waxaa la doonay in mustaqbal loo sameeyo. Yacni waalidkii waxba isagoo kama oga xaalad inay ku jirto, laakiin isagu si fudud buu ku yidhi laba go'aan soo gal ado markaas maasani.
Inantii iyo inanka xay ku dambeeyey marka?
Inantiina ka horta sidii ay ku kala hadheen, waa sanad ku ogaa. Waxaan ku riday haddii ay aad awoodi karayso abaad ku tira mid saddexaad igu daro inaan ninkaas kaga hadho, nin kalena aan idii guurin iyo ogolow, hana ka hadhin ninka si kale hoose oo la soco, telefoonkaagana iska dhig, kolba meesha aad soo gaadha kala xidhiidh. Saas samee baan ku iri. Waan eegayaa bay igu tiri. Markaas waxay igu tiri markii dambe qorshe wuu ii ogolaaday inaan sameeyo, aan sidii yeelo, telefoonkan aan iska dhigo. Oo marka maasan dambe ka curtay kalsooni waan ku eeday. Isagiina waan la kulmay, waan wada hadalnay, waan sii wada soconaa bay igu tiri. 5 cisho kadib haddana igu soo noqotay, waxay igu tiri ninkii isagoo naagsidii wata ayuu iga soo horbaxay oo gaari ku wata. Markaa ninku gaari watay, waxay tiri furo aan uu iga haystay walba maxay gaadhiisa kaga dhex tegay ayaan u doontay. Waxaan ku dhihi keen, wuxuu igu yidhi shaqan hayaa, waan u doontay, halkaasaan taaganay baan ku idhiday. Wuu soo ag istaagay. Waxaan ka uga bartay haddii uu meel ugu arkay inuu xaafadii geeyo. Furi buu dib uu iska laabtay, waan taagnaa. Markuu laabtayna gaariga daaqadiisa ayaan ka arkay gabadhii u saaranta. Markaas waa marka maasan damba ka hortay kalsooni waan ku eeday.
Bukaan ma dhayaa bukaan, maxayna odhanaysaa marka?
Waxay odhanaysaa: wadnaha boog baa ku taal, qalbiga budood baa ku dhacay, kashayda waxbaa barkaday, naftana ruux baa bahdilay. Bil iyo sanadaan hurdiya badhaadhaba kala tagno, bukaan socod baan ahaa, ishqugu meel baa iska riday. Farxadda kuma soo bixin, murugta buul baan u galay, ilmada burqanaysa iyo tababaca kama bogsado. Ahay biic buu ku helay dareenkani waa bilaash, qof aan i baxnaaninayn bu'daydaana huray. Qof baan ahay baariya si aan ula tumo balwada, maxaan uga baxay sursuur boodiyo jidadaa la marin. Dadkoo dhan maxaan balfuu buuqooda maxaan dhibsaday, maxaan beeraha dalxiis cidlada keliday u baxay. Adaan kuu baahanay halkaagoo igu bannaan, anoo boholyowna qaba bannaanka maxaan yartegay. Maxaan ballanbaalistiyo duurjoogta inteeda badan indhaha la yar beegsadan jawiga islaa ku bilow. Anoo 100 jeer ku tabay maxaan bahal iyo dugaag buur iyo aygaa ku jira ahay weheshiga yarbida. Halkaan ku ballami jiriya maxaan goobay bilaa, maxaan booqdoon saq dhexe xusuusaha buu ka qoray. Maxaan dib u baadhay oo qoraalkaagii badnaa intaan hadba erey la baxay maxaan baaldahab ku dhigay. Muxuu kala baaha iyo idhibay kala baydhkuyo xidhiidhkeennii burburay muxuu saxariiri baday. Waxaan rabi baajinayn ma raba ma badbaadaye, duruufahan layna baday miyaa kala baydh ka dhigay. Walow aan ahay bukaan haddaad adna biishin tahay, midkeennaba uu badqabin sidaan xal u baadhaynaa. Hawsheennani waa mid baan bulshana saamayn kartee, waxaa hadda ii bannaan inay guddiyi baxaan. Dareenku ma baaba'ee qofkaan u buseelayaa, isaba wuu baahanyo baroorta ma joojiye, bahweynta dadkaygii oo talaanu u baahanay, xasuusuhu waa bale bukaan ma dhayaa bukaan. Bukaan ma dhayaa bukaan. Qof baan ahay baabanoo qof kale ku dhex beeranye, wadnahan caashaqa la baray sideen bogsin karaa. Kashaan biimeyna qaan waxaan ugu baaqayaa nacaybka haddaanay baran inay qaal kala burburin. Bilaahi naftaan karhay baxnaane haddaanad helin, buugaha kugu yaal dartood inaad bixi waa hubaal.
Waxaa jirtay dhowaan tartan aad ka qayb gashay oo tartan maanseed ahaa. Tartankaa iyo guud ahaan wuxuu daaranaa iyo bal nooga war.
Way jirtay gabagabadii sanadkan 2021-ka aan hadda kasoo gabagabeynaya ayuu ahaa jishaan ka qayb galay. Tartanka waxaa soo qaban qaabiyey urur deegaan ka dhisan oo Curis la yidhaahdo.
Curis.
Curis iyo hay'ad Awdha la yidhaahdo, labadaas soo qaban qaabiyey iyo hay'ad kale magaceeda ma xasuustay, saddexdaas iska kaashaday. Waxay ahaayeen barnaamijyo wareegta oo socda, kuwa laga soo bilaabay hablaha oo hablaha deegaanka loo qabtay markii koowaad. Oo hal abuurka iyo hibada iyo hal abuurka inuu haban malaynaya markii koowaad, hibada iyo hablaha wax saas oo haban malaynaya markii koowaad. Markii labaad waxaa loo bedelay sheeko gaaban iyo qoraal. Markii koowaad inantii ku guuleysatay Nasir Maxamed Shukri baa la yidhahdaa, waa inaan saxaab nahay. Markii labaadna waxaa ku guuleysatay kaalinta koowaad inaan iyaduna tartan qoraaleedkii Tartan qoraalka marka laba nooc buu ahaa, ragga iyo hablaha. Markii laba saddexaadna waxaa ku guuleystay inan isaguna. Markii afraad ayuu kani ahaa. Markaas wuxuu ahaaba dhaxal abuurka deegaanka rag iyo dumarba. Markaas saasuu tartan ku qabsoomay. Tartan wuxuu ahaa uun mawduuc furan oo hal abuurka una.
Qof kastaaba wuxuu doono ku qayb galaya.
Markii ugu dambeysay, markii hore wuxuu daaranaa mawduucyaa la doorayay, laakiin markii dambe qof kasta la aashi ayuu ahaa. Markaas saasuu ahaa, saasaan ka qayb galay, kaalinta koowaadna aan ku guuleystay.
Imise qofaad guud ahaan tartan ka qayb galay?
Markii hore dadku way fara badnaayeen, laakiin dadku way soo kala hadhayeen oo dadkii soo xulay ayaa reebayay. Adugu waa kharataankii 12 qof aan isu saarnay.
Marka 12kii baad kaalinta koowaad timaaday. Waay, hablama ku jireen?
Haa, inan baa ku jirtay kaalinta saddexaad soo baxday. Aduu saddex bilood baa nagu jiray iyo waxaa nagu jiray saddex bilood, haa, inta kale rag bay ahaayeen.
Iyo sagaal nin.
Haa, markaas inan baa soo baxday kaalinta saddexaad.
Kow iyo labaan rag bay ahaayeen.
Kow iyo laban rag bay ahaayeen.
Tixaad kaga qayb gashay maxaa la odhan jiray?
Waxaan kaga qayb galay gabay. Maanse gabayaa magaceedana la yidhaahdo Gashi Raagay. Waa calaacal. 2019kii ayaan tiriyey. Kolley waa dareen gudbinayo uun qof ka tegey
qof kale,
qof kale kuna la hadlaya, yacni kama maarmaye iyo kaalay ina gacan qabo.
Taa waa mala awaal mise waa iyaguna?
Waa mala awaal sax isagu. Si toos ah kolley adugu.
Meelna wuu ka dhimbiil qaadanaya.
Haa, adugu kolley waxba maye sababay, laakiin inta ugu badan waa mala awaal.
Marka waxaan dareen shakhsiga kugu lahayn adiga.
Waa ha aad. Kolley waa waxyaalaha aan anigu inta ugu badan, inta badan horta ma yihi dadka inta ugu badan waxaan curiyaa waxyaalaha qisooyinka inta ugu badan, laakiin macalin wax mala awaal haddaan curiyo waxaa ka curtaa waxayga mala awaalka inaan wax arko, si kastoonan waxaas aanu nagu dhuun daloolin amba aanan waxaan yacni saameyn ugu yeeshay ahayn, laakiin waan wax ku curtaa inta ugu badan waxaan curiyaa.
Waxbaa ku xaranaamaya.
Ma mala awaali karo inta ugu badan, haa, ma doono inaan wax iska mala awaalo.
Waay, tixda, waay, tixda maxay noqonaysaa?
Waxaad odhanaysaa: gashi raagay godob baan tirsaday, gocasho qaan gaadhay, afgadoomay maan gaaxday iyo garasho ay mooday kasgodladay, dareen igu gabyidha caashaqoo gaadhan qalbi guuray oo iga galbaday oo isgaran waayay gadaafiye dhib weyn ruux qabo, gooman baan ahay nin jacayl gar qaadayo, goohayaan ahay ma gamo hurdada waa necba, gaadh sidaan ahay gogoshay walaashay dhigtaan gudub ka dhaafay dheefiyo gasiin waan ka tegey guri liskeedii, waan gooyey saaxiibo iyo garab la sheegay goosaa deegaankay iyo xigtaba waan jariya gacal booqda, cid kastaba adaan kaaga go'ay kuna gaar ahaya gacanqaad isii naftani goyn daraadaay, gabadanada jilaal cidla igu garaacdaay, cabsidiiyo galiilyada naftaan dhabar garaacaya, gullid iyo dhurwaa iyo shabeel geed cidlaa seexday masgalaalan good iyo abees kanaya waabayda maroodida gumdaha weyn le iyo wiilgadooda isa gooshiyo libaaxan cidlada garabka saaraya, gacal baan u haystaa shabeel, gacal baan u haystaa dugaag oo gargaar badeetaan garabba kaa waayaybaan goonida ahaya gacanqaad isigii naftani goyn daraadaay. Gabadanada gabalkaa dhiciisiyo tan iyo waaga galacdiisa cidluun baan gaboontahay sidii gorigii cawleede, gooni baan ka ahay yoomiyaha gami ahaantii, gabahiirta adigaa idhigay guricaska baase kaamina dulkooro cishqaa gobay naftaydii, gacanqaad isii naftani goyn daraadaay. Markaan galab ladnaada indhuhu gama hawaystaanba xusuus baan galaa oo cishqaa lay gurguriyaayo midabkaagan gaarka ah ayaan igaba guurayna gacmo toosan kubab giigsan iyo madagalooleysan sunayaal isgaadhsiisan oo godan sidii qaansatima gudubka loo feedhay ee dhabarka soo gaadhay garashada aqoonta iyo caqliga gorada loo saaray xaajada gondheer leh iyo markii geedka hadal joogto waa gabadh haddii aan la odhan un gambada ceelingaankii tahay wiiluu keeni lahaa geed arrinaysaa. Yacnii inta ugu badan Soomaalida waxay tiraa dumar guurti ma noqon karaan, dumar guurti male. Markaas wuxuu leeyahay waa gabadh haddii aan la odhan un gambada ceelingaankii tahay wiiluu keeni lahaa geed arrintaa walayna, yacnii ay garnaqi lahayd, xaaja ay gorfayn lahayd, oday reer beel ay u noqon lahayd haddaanay gabadhnimadu ceelin. Waa gabadh haddii aan la odhan un gambada ceelingaanka tahay wiiluu keeni lahaa geed arrintaale wala inay gorfayn lahayd xadhkii geesi furi lahay, waa gartay inaan aawadeed golongol dhuubtahay, waa tanay naftaydii gubtay gelisay naaraayo gurmad baan u baahnay, hadday ii gudbixi weyda oo anoo darteed geed ku xidhan garab isiin weyda gacal iyo sokeeyow dhintaye gabadha ii doona haddii kala godiya aakhiraan geli daraaddeeda waxba hay gargaarina naftani way galbanaysaa. Intaas ku eegay gabaygaas.
Waxba hay gargaarinaya naftani.
Way galbanaysaa.
Way galbanaysaa, waanu ka noolay laakiin weli.
Tixdaas waxay curatay 2019kii iyaduna.
Waxaa la odhan karaa xilligaas waa xilli waa gugaagii maasada.
Aad iyo aad, waa waqtiyadii kule aan jaaniskana aan u hayey, hubigana aan u hayey, kolley aan sugaanta aad u xiisin jiray imka Oo kolley howlaha kalena iskaga kii mashquuliyeen, aad uguma badni. Wuxuu odhanaya gabayga horta waxaan ku halqabsanaya inaan ka salaamayo saaxiib nahay oo la yidhahdo Cabdifataax Deeq Cabdidabaare, oo hal abuura dadka suugaanta ku xaragooda oon aad suugaanta u jeclahay ayaan kusoo halqabsadaa gabaygan. Wuxuu gabaygani aad uga waa ammaan horta. Ammaantii baa markaasi u socotay ba xubintii xubnihii gabadha dumarka ay gabadha aadada xubnaheeda bay aad u faalaysaa. Oo yacni kolley rag badan oo iga horreeyey aad bay ugu talax tegi jiro. Marka sayd qaban oo kale la eego waa kii lahaa maxay laalaab sul baxay deexashada naaska. Markaas kolley raggii wadooyinka raggaas ayuu maraya.
Way jirtay.
Haa, markaas gabaygan isaguna waa ammaano, laakiin ma odhanayo gabadh heblaayo la yidhaahdo Ayaanu tiri, laakiin waa malaaweel qurux badan oo gabadh samayskeeda dhammaystiran.
ayaanu tiri. Haddii gabadh la Amaani lahaa sida abuurteeda.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Gabayga wuxuu odhanayaa: la adag gabay dabaarow baryahan kuma liqdaarayna lubigayga waataan ka jaray laamka maansada. Xalay leeldhexaad baan waraaq loofa daawacay lixdii saaka joornaalada qayb shilala yaac. Xiisaha lurkiisa iyo tashigan igu lamaanaaday ma lulmoodo oo waan ka tegey. Laydha raaxaday liqitaanna waan joojiyey iyo subag laleefay lubigayga caashaqa dhex tegey. Laabta kala gooye lixaweenka roonay yartaan jiifka ladi waayey haddaan quruxda ay bahay ku ladhay laba ka soo qaadso. Qorax leebabayso godkii liiqa gelinaysa oo leebabkiiyo fallaadhaha gantiya liidad kala gaara fadad lagu liqdaariya daruurdhiga kaga loohan ama roob laxaadiya gudguda liidha soo celiyey oo dhibicda laalaaday iyo geedha lalinaya ama faras intoo leeli baxay inaan ku laafyooday oo tigaad ka laasimay dhul nabad ku laacayay oo lagiisa buuxsamay tunkuna lebi ka weynaaday iyadaa kasii leel qorxoon oo lilaahiye laambadii jacayl weeye iyo leerkay hora. Gabayga magaciisa Laambadii Jacayl baa la yidhahdaa gabaygiisa. Laambadii Jacayl weeye iyo leerkay hore waxaan laabta ugu soo hay waa lama saluugaan lugta lagu dhaqaaqiyo kobkiiyo badilixaadkeeda sinihi iyo lafaa dhabarka iyo liica dhexdeeda gacmahay ku laafiyotay iyo liihadkiiyo jooga naasa halkii lagu lingaxayaan kaligan oogin ee laasimay bartoodan beryana liica odhanaynin luqunteeda dheer iyo ilkaa fanax yar loo yeelay dhabanada labeenta la sunnaa lagu lamaaneeyey timaha laxadkood bixi lay dhala ciyaara midabkeeda ay laasintay liifka marin weyday xishoodka kamay laxanina laabta kaga dugan labiskeeda ay maraas turan lacis ku siinayso lixdan dumar adhaanay caqlina waa labkoo kale nafta waana looga kashay leeday keligeedi wanin aan dhowr rasuul qiimaan laabta ku hayaaye ila liili xaajada tol baa laafadin jiray. In yar waan ka cudur daaranaya intaan wax kala odhanin gabaygaas, sababtuna tahay haddii ay iskusoo la isweydiiyo wuxuu leeyahay way xijaaban tahay xubnaheedana waan arkay, yacni waan u sheegaya dadka inaan nin xaas soo maray ahay, yani maxaan ku dhahdaa, yacni nin hadduu doono geeg marwadiisii ku ammaani karaan ahay, markaas waxba yaan isweydiin.
Daawadayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Sawrac oo uu marti inoogu ahaa Sidiiq Ismaaciil Cabdi Dalmaseeyo oo halabuur reer Jigjiga imika ah. Labeenta suugaantiisana aad kaga herqateen halkan waa duubidii iyo soo saaridii bahda Astaan. Intaaynu kalkan oo kale ku kulmaynana waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo noole kulante.